Oo ha ku weeraayi magaalada madaxda Soomaaliya, Muqdisho, sidii iyo haayan eed iyo eed yaanka xuma, waana wal ceeb ah, caqabadna ka ah midnimada ummadda Soomaaliyeed. Hoobow Soomaalinimo jarta, wadaniyad jarta, dadkun reer Koonfur Galbeed yaa ka bilaawadaas iyoona ka dhammaadaas. Xasaanadda isin wadataan xasaanad dadka shacabkiin siinsiiyo, xasaanad qabiil kale siinku qaadi karo mee. Maqonaay safar shaqay ku maqanaay, geekaga kooy, Ilaahay hay aruuri nabada kooy, mahadsantiin wala siinku mahadnagay soo dhowayntun diiran oo mas-uuliyadda iyo walaaltinimada iyo daljacaylka iyo dowlad jacaylka ka jara yasinka mahadnagee. Eed iyo eed yan mahadsantiin shacab iyo dowladba, dadka reer Koonfur Galbeed meel walbo iyo rogaan. Intaas ku dib, runtii Ilaahayaa mahadleh, geeka iniskaana sheeni wali runtii foolxumo ahaa oo intii ana maqanaay lamaadungee hadallo xanaf leh oo dadka reer Koonfur Galbeed laka jaa'ifaysadaay, dowladnimadii wallinku dhimaay, midnimada Soomaaliya caqabad ku haay oo ha ku weeraayi magaalada madaxda Soomaaliya, Muqdisho, sidii iyo haayan eed iyo eed yaanka xuma, waana wal ceeb ah, caqabadna ka ah midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed iyo nidaamkan federaalka ah oo hata lafadow la hergeliye hana qaada caqabadka eew. Dadka reer Koonfur Galbeed damiirsho, taladiyo iyo amnisho iyo arag walaagii oo aragshoo ah yaa sheegeen sida walan dareeraan yaa ku hadale xaqaa in leeyin, waana wala in sheegeena dowladda iyo dadkii qusayti yaa kula hadleen, dadkii Bakool ku hadalay ini aragtidii runtaa la kiiciyeebay oo la kiifool xumey oo laka era wadani maihiidii shahaadada wadaniga dadkoo qaasir biyaan nasiib darro kaleedo. Wadaniyadda walan dhalade hoobow Soomaalinimo jarta, wadaniyad jarta, dadkun reer Koonfur Galbeed yaa ka bilaawadaas iyoona ka dhammaadaas. Aragtadiin iyo midnimadiin iyo fikirka isin qabtaan yaa siin laqabna, waana siin garaawaana, waana siinka garab taagana insha Allahu tacaala. Intaas kadib wali mahadnagay xildhibaanadii federaalka ee Koonfur Galbeed matalaayi oo damiirka dadka shacabka reer Koonfur Galbeed taageeri oo laka handadi, laka xumaay, laka ceebeey, eed iyo eedaan mahadsan yihiin. Xildhibaano Koonfur Galbeed mataliyu horna mataleen lan kale xildhibaano Soomaaliyeedu Soomaalinimada madilaku taboona dad reer Koonfur Galbeedu weli matalaayeena shacabka iyo hadaleen iyoona taageeren iyoona mahadsan yihiin. Taariikhda qoraasa oobaada dheegi jarti 18da SYL unugeeka weli SYL ninahaash 25ti xildhibaan ee reer Koonfur Galbeed ee hansurunti Koonfur Galbeed hansurunti dadkii shacabkahay taageertii wadaniyaddii beentahay tayliska xuuxiyaay diidii yaa n hambalyeeyana wali eelnaa Koonfur Galbeed garabkiinu mahadsantiin, waajibkiinaa gudateen. Xasaanadda isin wadataan xasaanad dadka shacabkiin siinsiiyo, xasaanad qabiil kale siinku qaadi karo mee. Midnimo iyo Soomaalinimo yaliskala rooga hooba la diidoona wal shaltabeel lan walba lan beelnka dhalana mala beeliisaan baxeen. Intaas kadib weli ha ka gabagabeeyey dadka reer Koonfur Galbeed dibad iyo gudo wali la faday midnimo, isku tashi, amnisho inta ladaan, mustaqbal shoo ka taladaan, horumar shoo ka taladaan iyo oo ishaysado midaysan lankasta oo walgarada culimo iyo caamo iyo siyaasi iyo shacabo Wali fadaane guul Ilaahay idan sheegay Koonfur Galbeed iska taladaana, amnigaanoo ka taladaana, amnigaanoo intaladaana, mustaqbalka annagoo intaladaana, midnimadaanoo intaladaana, meelo unjeednoo intaladaana. Eed iyo eedan mahadsantiin, hadhawaayo fayle insha Allahu sheekaysadi doono. Eed iyo eedan mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasala allahu calaa sayidina Muxamed. Guddoomiyaha, habdowrayaasha, xildhibaanada sharafta leh, howlwadeennada iyo saxaafadda dhammaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa wasaaraddii soo gudbisay sharcigan iyo guddigii ka soo shaqeeyaba, aad bay u mahadsan yihiin. Waa sharci aada iyo aada u muhiim ah oo la xiriira qeyb ka mid ah xalkeeda noqon kara warbixinta halkan oo ayaan hore ay ka soo jeediyeen guddigii aan u xil saaranay xabsiyada. Dadka xiran ama dad badan oo maanta ku dulman saldhigyada iyo xafiisyadaba oo aan aqoon u lahayn habraacyada loo maray iyo shuruucda iyo xataa hanaanka hadalka iyo qoraallada ay gartooda kusoo bandhigan lahaayeen, awoodna aan u lahayn inay qabsadaan qareenno, ayuu sharcigan xaq wuxuu u siinayaa dowladdu inay xaq ugu yeeshaan inay u maamusho una agaasinto inay helaan qareenno u doodo oo ay wakiishaan. Runtii aad buu muhiim u yahay. Xildhibaanada sharafta leh waxaan ka codsanaynaa marka inay dareen gaara ay siiyaan, aragtidoodana ay ku biiriyaan, lana fududeeyo insha Allahu tacaala. Intaa kadib waxaan dul istaagayaa dhowr qodob oo aan isleeyahay ama waxa laga bedelo ama maxaan ku rahdaye ha la toosiyo, oo ay ugu horeeyaan ereyada qaarkood. Beejka koowaad, qodobka labaad, xarafka idman, waxaa lagu sheegay waxaa loola jeedaa oo u ogolaadeen guddiga kaalmo sharciyeedka federaalka gobolka Banaadir iyo goboleed kasta oo xubin ka ah oo ka haysata ogolaansho guddiga kaalmka dowladda federaalka Soomaaliya in laga dhigo. Meesha marka idinka waxay aheeday waxaad tidhaahdeen ogordhana ah heer state iyo maxaan ku rahdaa heer federaalba, federaal waa la wada yahay, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah ayay kala noqonayaan. Marka meeshaas inaad tidhaahdaan idman waxaa loola jeedaa qof ama hay-ad kasta oo ka haysata ogolaansho guddiga kaalmo sharciyeedka dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir in uu bixiyo ayay inkugu ekeed slash in ay bixiso kaalmo sharciyeed inaad ku dartaan. Qodobka labaad, farqadiisa toddobaad, beejka labaad, ayaduna xafiis kaalmo sharciyeed waxaa ku qoran xafiis kaalmo sharciyeedka gobolka Banaadir. Waxaa loola jeedaa xafiiska kaalmo sharciyeedka ee uu aas-aasay guddiga kaalmo sharciyeedka federaalka. Marka guddiyada hoos waxaan ka arki doonaa in mid walbaba heerkiisa uu u dhisanayo. Halkaana waxaa ka muuqata guddiga gobolka Banaadir ee kaalmo sharciyeedka inay dowladda federaalka u dhisayso. Marka halkaas inaad beddeshaan oo qeexitaankeeda aad ka dhigtaan xafiiska kaalmo sharciyeedka gobolka Banaadir waxaa loola jeedaa xafiiska kaalmo sharciyeedka uu as-aasay gobolka Banaadir inaad ka tidhaahdaan. Halkaas ayadana sida dowlad goboleedyada xaq ugu leeyihiin ay as-aastaan xafiisyadooda kaalmo sharci inuu ahaado. Qodobada hoos aad ugu tegi doontaan sida kan federaalku ku dhismaayo, goboleedyadu siday ku dhismayaan. Gobolka Banaadir saan ogsoonahay dhammaan, yani inta badan hanaankaas uu raacayay. Erey bixinadii aan ku jirnaa weli. Qodobka labaad, beejka 12aad, markii la qeexayey, laga hadlayey yacni farqooyinkiisa markay soo gaareen 11, guddiga waxaan codsanaya inay fiiriyaan beejka 12aad, qodobka labaad, farqooyinka say u socdeen. Markaad 11 maraysaa waa joojiseen oo micnaha lambariskaad ka dayseen. Marka lambariska farqooyinka qodobka labaad Inaad dhammaystirtaan ilaa iyo waxay ku ekaanayaan, aan u malaynayaa ilaa iyo waxay gaarayaan 25 farqo waaye. Tirsiga 11 markay maraysa idinka istaagtay, ayadana intaas ku kordhiya oo ha ka iloobina si xigashada ay u fududaato. Rug sharci meesha wareer badanaa ka taagan. Wasaaraddu waxay soo jeedisay rug sharci waxaa loola jeedaa rug sharci ee jaamacadeed oo hoos timaada kormeer qareen u qalma ardayda sharciga oo hoos taga kormeer qareenkaas iyo in laga shaqaalaysiin karo kaaliyaal qareen. Wax la fahmi karaa waad fiirin kartaan. Waxaa weeyaan waa qodobka labaad, beejka 12aad, rug sharci marka la qeexayo. Guddiga ayaguna way isku dayeen inay si un u siiqeeyaan. Waxay soo qoreen waxaa loola jeedaa rug sharci ee jaamacadeed oo hoos timaada kormeer qareen u qalma oo shaqaalaysiiya arday sharciga iyo kaaliyaal qareen. Meeshaas marka rug sharci in la qeexayaa ka cad. Waxaa la sheegayana jaamacad wax halkan keenay ma garanayo, laakiin aniga waxaan dhihi lahaa in la yidhaahdo waxaa loola jeedaa rug sharciyeed kasta oo haysata ogolaanshaha dowladda federaalka, dowladaha xubinta federaalka iyo gobolka Banaadir. Rug sharciyeed sidaasa loo yaqaana. Laakiin arrinka sida kale hadda meesha ku cad ama ku qoran waxaa weeyaan micn ahaan waxay ka turjumaysa iyo micn ahaanba waxaa weeyaan wax la fahmi kara maaha. Qodobka saddexaad, farqadiisa lixaad, beejka lixaad, waxaa ku qoran xeerkani siday wasaaradda kusoo gudbisay. Xeerkani wuxuu iyo sida guddigaba siiqaday tooseen waa isleeyihiin. Waxayna leeyihiin xeerkani wuxuu ku salaysan yahay qodobada 28aad farqadiisa shanaad, 34aad farqada afaraad shanaad, 35aad iyo farqadiisa sideedaad ee wax ka beddelka dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qodobada qodobka 15aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed ee 1963dii iyo qodobka 14aad farqada labaad xeer nidaamka garsoorka ee 1962dii. Waxaan qabaa aniga farqadan in meesha laga saaro. Sababtuna waxay tahay waxaa lagu faahfaahiyey oo lagu caddeeyey qodob kale oo si kooban u qeexaya. Qodobkaasna wuxuu ahaa waxaa soo jeedinaya waxaan u samaynayna waxaa weeyaan sharcigan wuxuu waafaqsan yahay dastuurka kumeelgaarka ayaa farqad kale sheegaysaa. Marka taasaa kaga kaftoon, maadaama dastuurku u dhammaystirmin, wax ka bedel hadda aad ku sheegteen, wuxuu waafaqsan yahay dastuurka kumeelgaarka in lagu gaabsado ayaan soo jeedinayaa. Muhiimadda sharcigan qodobo badan badan oo qeexayaa jira oo dadku inay fahmaan ay tahay. Kaalmo sharciyeedka asaasiga ama primary legal aidka waxaa la siinayaa cid kasta iyadoo aan loo eegeyn dadka saboolka ah ama aan awoodin in ay iska bixiyaan adeega qareenka dhaqaalahooda awgiis. Waxaana ka mid ah bixinta talo sharci. Marka sharciga aad buu horta muhiim u yahay, meelahaas inaad ka toosisaan waan qabaa runtii. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaa kaloo jira beejka 13aad, qodobka 10aad, farqadiisa saddexaad, ruksad ayaa meesha ku qoran oo ah dhammaan ururada ama hay-adaha bixiya kaalmo sharciyeedka waxaa looga baahan yahay inay iska diiwaan geliyaan islamarkaana haystaan ruksad wasaaradda cadaaladda ee heerka ay ka howlgalayaan. Ruksad waa kelmad kale oo af carabi ah. Af Soomaali markaan weyne carabiga aadi karnaa, laakiin inta af Soomaaliga kelmadda ku haysanno inaan af Soomaaligeena qaadanno. Ruksad waa ogolaansho. Marka inaan idhaahno dhammaan ururada ama hay-adaha bixiya kaalmo sharciyeedka waxaa looga baahan yahay inay iska diiwaangeliyaan islamarkaana ka haystaan ogolaanshiyo guddiga kaalmo sharciyeedka dowladda federaalka ama dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, hadba meesha ay ka dhexayso shaqada. Qodobka 15aad farqada saddexaad xarafka sa ee beejka wuxuu sheegayaa Sida uu ku dhismayo guddigan iyo meelahu ka imaanayo guddigan waxa weeyaan runtii xafiisyo waaweyn ayuu ka imaanayaa. Xafiisyadana waxaa ka mid ah, maadaama xafiisyadaas uu ka imaanayo guddigan, xafiisyada waxaa ka mid ah la yidhi garsoore maxkamadda sare oo uu soo magacaabayo guddoomiyaha maxkamadda, xubin ka tirsan wasaaradda cadaaladda, xubin ka tirsan garyaqaanka guud ee dowladda oo uu magacaabayo garyaqaanka guud, xubin ka socota ururada qareennada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, xubin ka tirsan ururada aan dowliga ahayn ee NGOska loo yaqaan ee kaalmeeya kaalmo sharciyeedkan, hormuudka kuliyadda qaanuunka iyo shareecada ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, xubin ka tirsan ciidamada asluubta, xubin ka socota guddiga xaquuqul insaanka, sargaal ka socda qaybta sharciyada ee booliiska. Marka halkaas waxaan u soo qaatay xubin ka socota guddiga xaquuqul insaanka. Guddiga xaquuqul insaanka ma dhisno, guddigana aad buu muhiim u yahay. Marka haddii lala sugo ay noqoto, waxay noqonaysaa inuu iska jiro guddiga xaquuqul insaanka inta la sugaayay oo guddiyo qaar ay u xaniban yihiin oo uu ka mid yahay guddiga madaxa bannaan ee guddiga garsoorka ee madaxa bannaan uu ka mid yahay oo xubin ka noqda ay ahayd, weli uu dhismi leeyahay dadkaa maqan awgeed. Marka in farqa lagu daro xubnaha kale ee guddiga inta laga soo dhisay guddiga xuquuqul insaanka ahi ayaa shaqada sii wada ayaa soo jeedinaya oon loo xiyarnaanin inta guddigaas laga dhisayo. Guddoomiye, waxaan soo jeedinaynaa cid la socota ma lahan. Dadkuna waxaad malaysaa sharcigan muhiimadda uu leeyahay inaysan garanayninba. Xildhibaano sharafta xiraftada is dhegaysanno, aragtidiina ku biiriyo, sharcigan aad buu muhiim u yahay. Marka guddiga marka meeluhu ku kala imaanaya waxaa lagu daray xubin ka socota guddiga xuquuqul insaanka lagu daray.
Mahadsanid mudane.
Qodobo muhiima idhinaa marka waxaa waay daad igu dari kartaan guddoomiye, qodobo aad u muhiima guddoomiye ugu harsanaa daad igu dari kartaan, aad u mahadsanta.
Baan daqiiqada haddaa dhammaysatay intaadna fahansin karta waa mahadsan tahay, iska dhaafaa.
Mahadsan xildhibaan.